Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa lasoo gaadhsiiyey dhaawaca mid ka mida wadayaasha gaadiidka isaga kala goosha magaalooyinka Laascaanood iyo Burco, kaasi oo dabley hubaysan ay dhaawac ugu geysatay. Waxaana warbixintaasi inooga soo diray magaalada Burco wariyaheena Sharmaarke Cismaan.
Isbitaalka guud ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa lasoo gaadhsiiyey mid ka mid ah wadayaasha baabuurka u kala goosha jidka xidhiidhiya magaalooyinka Berbera iyo Laascaanood, kaasi oo siday dad qaxoonti ah oo kasoo qaxay dalka Yemen oo ay kooxo shufto ahayd ku toogteen jidka u dhexeeya magaalooyinka Oog iyo Gumaysa, islamarkaasina uu dhaawac soo gaadhay. Yuusuf Jaamac Cali oo ahaa wadaha baabuurka oo telefishinka Kalsan TV uga warbixiyey falkan loo geystay isagoo lagu daaweynayo isbitaalka guud ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaanu yidhi:
Yuusuf Jaamac Cabdilaahi Ducaale deeto anoo Oog maraya oo 1 kilomitir booliska buu jiriyo ciidanka ee xabadaasu dhinaca midigtayga qabsatay. Wacdaahay tirina dabeeto antiga ay ku dhufatay, antigii baa dhulka gaariga qaban waayey, gacantaan ku dhaqaajiyaan kusoo dhex dhaafay. Alaan saldhiggii baanu nimi, ayaan gaarigii ku keenay sidii Og. Dabeeto wax alaan cid lahayo iyo cid kale haadhe weli cid islaama lama qaban, 1 kilomitirna way jirtay. Anu rakaabsatana Berberaan ka baxay, Laascaanood baan geeyey. 7da habeen marka kale waan soo noqday 8diiba.
Sidoo kale isna waxaa falkani cambaareeyey xildhibaan Mustafa Xasan Faas oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera, waxaanu yidhi:
Waad arkaysaa dhibta ninkan gaadhay oo waxa ay indhahaagu arkayaan. Waa nin isagoo ahaa nin ka ganacsada gaadiidka kireyntiisa, baabuur yaroo Nooha aha oo kanoo kale abuu watay. Dadkii qaxoontiga ahaa ee Yeman ka yimi baabuurtii Berbera ka qaaday ee Laascaanood geynaysay bay ahaayeen. Isaga iyo gaari kale ahaayeen sida ay arrintu u dhacdo ay isku daba socdeen. Dadkana waxay u muuqdaan dad shufto ah oo deegaankaa aan ka fogeyn, oo la odhan karo waa dad deegaankaa ka soo jeeda oo dad meel kale ka soo duulay weeyaan lama odhan karo, ee waa dad deegaankaasa Og. Buundadan ninkan lagu rasaaseeyey ee rasaasta wax lagu yeelay iyo magaalada Oog waxay isku jirtaa wax aan sidaa u badnayn bay isu jirtaa. Kaantaroorada dhinac walba way ka xigaan. Ilaa xilligaa wax allaaliya cid loo hayo iyo cid layidhi ciddaasaa loo soo qabtay tooni ma jirto. Taasina waxayna tusaysaa inaan meeshii wax allaaliya wax dee amnigeediiba uu khalkhal gelayo, isu socodkii gobollada bari iyo Somaliland inteeda kalena ay khalkhal keenayso. Xukuumadda waxaanu uga fadhinaa, iyadaa amniga muwaadinka mas-uuliyaddiisa qaaday, iyadaa amniga gacanta ku haysa, in ay cidda faldambiyeedka noocaa leh ee shuftanimada ah ee waddada gelaysa ee dadka shicibkaa ku dhibaysa kula kacaysa, waxaan xukuumadda leenahay dabagal ha ku samayso, ha soo qabato, sharciga ha hor keento. Waa rag la soo heli karayo, waa rag deegaanka oo aan ka fogeyn. Sidaa daraaddeed waa arrin u baahan in sida ugu dhaqsaha badanna looga howlgalo. Waxaanaanu leenahay un mar labaad ku adkaynaynaa xukuumadda, maamulka degmada ku adkaynaynaa, ka maamul degma hadduu yahay iyo ka maamul ciidanba hadduu yahay. Meesha ciidankeennina wuu ka buuxaa, meesha ciidankeennii militariga ugu awoodeennii ciidan ugu badnayd ay joogtay, in la yidhaha shufti baa ka dhex dilaacaysa oo dhex joogta oo waddada intay gasho gabalkuwa hadduu dhaco gaadiid mari kari maayo la yidhaahdo, ayaan darray nagu tahay. Waana taariikh aanay Somaliland markii hore lahaan jirin. Gobollada bari iyagoo intaa xaaladooda nabadeed ka xun tahay ayaan arrinta maanta ay nabadi ka jirta aanay dhici jirin ay dhacaysaa. Taasina waa inagu nusqaan. Xukuumadda waxaan leenahay arrintaa waa laydinka fadhiyahay, sida ugu dhaqsiyaha badan le dadka sharciga hor keeno.
Waa Sharmaarka Cismaan Axmed, Sharmaarka Oday, telefishinka caalamiga iyo Kalsan, magaalada Burco.